Xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Bootaan Warsame, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ayaa iska casilay xilkii xogayaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xubinnimaduu ka hayay xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, isagoona ka sheekeeyey islamarkaana ku dheeraaday sababaha keenay iscasilaadiisa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha koowaad 2022-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii xoghayaha xuquuqal insaanka iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ee xisbiga Waddani. Laba, waxaan iska casilay xubinnimadii guddida fulinta ee xisbiga Waddani. Saddex, waxaan iska casilay xubinnimadii golaha dhexe. Afar, waxaan iska casilay xubinnimadii xisbiga Waddani. Sidaa darteed laga bilaabo maanta kama tirsanay xisbiga Waddani. Taageerayaashayda waxaan ugu baaqayaa, waxaan leeyahay mabaadiidii aynu isku ogeyn xisbigan uu ka leexday, sidaa darteed waynu ka tashanaynaa wixii aayaheen iyo masiirka ah iyo halka aynuga digarabo. Waxaa keenay xisbigu wuxuu u gacan galay koox jinac duulaana ayaa ku xaydaaman. Kooxdaasina Cabdiraxmaan waxay ku maaweeliyaan madaxweynaha mustaqbalka dhow dhow baa tahay. Sidaa darteed xusbi aanan taladiisa anigu waxba ku lahayn kama sii mid noqon karo. Haa, koox bay gacanta u gashay, waa kooxda ku xeeran Cabdiraxmaan weeye. Kooxdaasna waxa weeye waa kooxda aan cid isaga mooye dhegtiisana haysta wey. Waxaan u soo jeedinaya inuu xisbigaasi ka leexday mabaadiidii aynu isku ogeyn, sidaa darteed meeshii kale ee ay dad moodaan inay u leexdaan.
Dadka waxaan u sheegayaa iminka anigu inaanan muddooyinkii u dambeeyey xisbi siyaasadeed ka tirsanayn. Wax xilahoo aan shaqo ahoo iminka aan xisbiga Waddani ka hayeyna waxaa igu dambeeyey xoghayihii qorsheynta oo aanan muddooyinkaa dambe ku shaqayn saluug badan oo jiray darteed. Su-aalo badan oo aniga damiirkaygu i weydiinayey ama qabeenkaygu ay qabeen iyo sidaan wax u arkayey, markii ay ii muuqan weyday ee waxaan goostay in xilkaa ka fadhiisto, xisbiga shaqadiisana ka fadhiisto. Markaa saakana waxay igu muuqatay saacaddii munaasibka ahayd ee aan sheegi lahaa. Waxyaalaha igu sii kalifayna waxaa ka mid ah safarkaa xisbiga aan ka tirsanaan jiray uu ku tegey gobolka Togdheer, oo isagana aan aad iyo aad u saluugay mustawihii aanu ka shaqaynaynay 7-daa sannadood inaanu noqonno xisbiga isbeddelka dalkan keeni karaya oo god ku dhacay mar labaad. Dadkiina dib ugu celiyey qoys qoys, qaybqaybin, 100 meel lagula qadeeyo, 20 meel loogu yeedho, maalinba laba reeroo laa maanta labadeennana israacayna oo xukunka qabanayna iyo ashkhaas. Su-aalo badan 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 oo dadkuna weydiinayay oonu 7-daa sano runtii anigu isamaani maayo, laakiin waxaan ahaa raggii xisbiga aan wada joognay nimaan xigta iyo qaara wax isu tiimbaa meesha haysta iyo reerna ku joogin ka hadlayay mabdi'iisa. War inaynu dhisno xisbi ka duwan kuwaynu dhaliilayno, barnaamij siyaasadeed oo cad leh, qorsho ummadda lagu bedelaya leh, wax dalka lagu hagaya leh, han leh, himilo leh. Jawaabta soo noqonaysana ahayd markaynu kuraasada fadhiisanaaba inuu hagaajin doonaa. Sababta waxaa tahay geel u sooro baa loola galaa, qorsha ummadda loo sameeyaa. Waxaa damiirkaygu markaa runtii ii muuqday oo aan muddo ka hadlayey, su-aalaan weydiinaya waxaa ka mid ahaa: war maxaa kaga duwantiin xisaabta siyaasiga ah ee ummadda u soo bandhigteen? Su-aalaan la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: war maxaa xisbigii Waddaniga meesha ugu timaadeen mee? Maxaa tobankiinii Kulmiye ka yimi xisbigiidii ku wada wareejiyey kulligii in madaxii laamijo? Su-aalaha meesha taagan bay ka mid ahayd. Maxaa ummadda kusoo kordhiseen? Waxaasoo dhan anigu waxaan dadkii halganka dheer u soo galay, qoraaladan gudbiyey boqolaal ka bateen. Ninka maanta ku xisaabtami doona qolanimo iyo qoysnimo, maanta waxaynu u baahnayn inaynu u gudubno marxalad aynu dalka isku duubno, nin gobol ilaa degmo wax la higsado. Ragga maanta tegey 12 sannadood raggii baarlamaanka fadhiyey ee tiimka iyaga ahaa iyo raggii dalkaba ka talinayay baa maanta tegey oo maanta Burco dib uu ururinayo wanaaggeeda iyo mustaqbalkeeda kala hadlaya. Hal xeeroo baarlamaan ka soo baxay 12-kaa sannadood oo dhaqaale iyo nidaam gobollada bari lagu kordhinayaa baarlamaankii kama soo bixin kan ka horreeyey. Hal xeeroo madaxtooye ka soo baxay oo gobolka Togdheer iyo gobollada bariga wuxuu ku kordhayaan kama soo bixin. Maanta waxa keenay waxaa dadka raasraas loogu shirinaya foosha xun Ee lagu faqayo kolba qabiil lagu durayo meel ku maqan, waxaa keenay isbeddelka iyo dareenka bulshada ee ka muuqday dhaqdhaqaaqa ku saabsan malaa weji cusub oo siyaasadeed baa dalka ka bilaabi doona. Xisbigii dalka u weynaaye mucaaradka ahaa ee Waddani ee anugu aan ka mid ahaa, 7daas sano inaan ka dhex qaylinayay, guddida fulinta ka hadlayey, qoraal gudbinayey, war inaynu caalamku sida u nooliy u noolaano oo xisbi siyaasadeed dhisno oo barnaamij dadka aynu u soo bandhigno oo xisbiga xaakimka waxaynu kaga duwanay soo bandhigno oo xisbiga ururino oo aynu qiyamkii samayno oo aynu duruufta dalka ka hadalno oo miisaaniyadda ka hadalno oo dadka baahan ka hadalno oo kuwa jilicsan ka hadalno oo maalinba ishiiyuga taagan ama komishan yar laysku haysta ama wax laysku haysta aynaan ka hadal. Intii qofka in tale la weydiiyin baa loo baahanyay. Xisbiyadu maaha meel mushahar laga qaato oo qofna laga tago qofna la qaato. Hadalkaygu wuxuu dhigan yahay kii loogu yimi iyo kii joogayba tala wadaag inay xisbiyadu yeeshaan, tala wadaag oo laga wada muuqdo. Waayo qofka ha ka yimi caqligiisi buu la yimi, contributionkiisii buu la yimi, wax kordhintiisii buu la yimi, dadnimadiisii buu la yimi, wakhtigiisii buu la yimi. Marka bannaanka la joogay mucaaradka la yahay iyo marka dowladnimada la gaadho, waxa laga yaabaa in wax ku kala duwanaato. Dowladnimadu ragga qaar bay siisaa dee nidaamka dastuuriga awooda siiya, minister ka dhigaa, madaxweyne ka dhigaa, baarlamaan ka dhigaa oo dabeedna iyagu fulin gaara yeesha. Xisaabta siyaasiga markaad eegto, waxaa aasaasay xilligii uu soo baxay xeerkii Cigaal uu saxeexay, xilligii Daahir Riyaalay bilaabmeen. Waxaa soo baxay markaa xisaabtii siyaasiga ahayd dee saddex xisbaa ku soo baxo, UCID iyo Kulmiye iyo waxa soo baxay Udub baa soo baxay markii horreysay xisbiyadu ay dhismeen. Axmed Siilaanyo xilligiisi baa sidan oo kale isagana loo sameeyo, xisbigii Udub baa meesha ka baxay. Xisbigan Waddani maanta guddoomiyihii murashixii xisbigu hadlayuu leeyahay aqbali mayna natiijada maxkamadda ka soo baxda. Furitaankaasuu xisbi ku noqday. Waxyaaha la yaab kale bay dee ka mid tahay. Soo furitaankaa la furay buu xisbigii Waddani uu ku noqday xisbigiisa uu guddoomiyaha ka noqday. Marka marxalad la gaadhaba waxaan aaminsanay in jaranjarada sharciga ah loo maro. Goormay waxaan aaminsanay in la furo, laakiin dee sidii loo furayey nidaamkeedii baa socda. Su-aashu waa maxay? Haddii madaxweynuhu wixii xeerkii loo geeyey ama ha habsaamayo habsaaman uu baarlamaankii ku celiyey, baarlamaankana xisbigii aanu ka tirsanayn markaasee mucaaradka haba uu gacanta ku hayo oo uu qabtay, taladana iyaga ku soo noqotay, talada ay maxkamadda ku tagtay waraaqdu iminka wax laga sugayay ama madaxtooyadii ka tagtay mise baarlamaankii iyagu ay hayeen inay maamuli kari waayeen bay ka tagtay? Waa su-aasha dadku isweydiinayo. Maxay markay timiba intay caqligii mucaaradnimadee ballaarnaa ku hogaamiyeen iyo kay ku hogaaminayeen baarlamanka, golaha wakiilada ku hogaaminayeen, maxay intay tale ka gaaran iyagu madaxweynaha bay ugu celin waayeen ama inta u coday ama waayeen halkaasaanu iska dhignay?